Aabba Farmaajo waa gobonnimo diriray, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa gobonnimo diriray. Ila daawo muuqaalka.
Wuu gobonnimo diriray.
Farmaajo.
Farmaajo.
Xasan.
Waa gobonnimo diriray, laakiin dadkii Xamar baa waxay lahaayeen aabba Farmaajo soo noqo. Annagu maanaga dad ka yeersiinay kuwii Xamar joogay.
Waa duqa Kismaayo oo si cad u sheegay xilligii isqabteen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuusan wax dhibaato u geysan maamulka iyo guud ahaan shacabka reer Jubbaland, balse Xasan Sheekh Maxamuud iminka markay isqabateen cunaqabatay dhan walba ee saaray, xitaa deeqii caalamka markaasoo uu ka jartay. Waxaan eegi doonaa Jubbaland oo si cad u taageertay una qiratay guulaha iyo Farmaajo inuu ahaa wadani dhab ah, balse Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin gun ah ee doonaya in gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed uu baabi'iyo. Waa hadal la yaab leh, qiiro leh, isla markaana dadka wadaniyiinta si weyn markaas hadalkaani qulubta u taabanaya. Muuqaalka ayaan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Puntland weli waxay wadaa inay daadgurayso dhammaan ajaaniibta, si gaara dadka Itoobiyaanka. Haddaba halkee la geeyey dadka Itoobiyaanka ah ee saacadii lasoo dhaafay laga daadgureeyey magaalooyinka dalka, waa magaalooyinka maamulka Puntland, si gaar ah Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, xilli guulo kale Puntland sheeganayso marmar ka dambeysa inay gaartay ciribtirka kooxda Daacish ayuu ku dhawaaqay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Muuqaalka ayaan sidoo kale kugu soo gubi doonaa, balse markan waxaan kaa codsanayaa inaad like dhahdid, sii share garaysid oo la ogtay saaxiibadada. Haddii aad cusbada nagu soo biir si aad u hesho dhacdooyinka deg deg halka alab kusoo baahino. Channelkeena subscribe ee kambaleelkana furo, agtida qaybta hoose falay nagu reeb. Soo aragtay codkan iyo Jubbaland inay Farmaajo markaasi amaato, Xasan Sheekhna markaas ku sheegtay inuu yahay nin gunnimo diriray oo raba in guudaan dadka Soomaaliyeed gaajo amba inay baaba-aanba raba. Qaybta hoose falay noogu reeb. Mahadsanid, aan gudagalne. Jubbaland iyo dowladda dhexe mar walba way isqabtaan, iyadana Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ah, dowlad walbee timada markaasi isqabto. Kasoo bilow Shariif ama Cabdullahi Yuusuf, Shariifay isqabteen, Xasan ay isqabteen, tiimkiisa hore Farmaajo isqabteen, imikana Xasan isku dhegayiin. Khilaafkuna meesha ugu sarreysay uu gaaray, iyadoona markaasi dhan walba dowladda Soomaaliya xayiraad ka saartay Axmed Madoobe. Inkastoo Axmed Madoobe saddex aag uu kaga adkaaday oo dhanka militariga, dhanka siyaasadda iyo dhanka socdaalkaba, iminkana dalka dibadiisa uu ku maqan yahaba. Waa ti ugu dambeysa Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh markaas kaga adkaayay sidoo kale tiimkiisa. Iminka Jubbaland waxay isbarbadhig ku sameysay xilligii dowladdii Farmaajo isqabteen iyo iminka, waxayna sheegeen in Farmaajo u roonaa, isla markaana khilaafka siyaasi markii laga soo tago aysan jirin wax kale oo dhibaato ah, iyagoona Farmaajo taageeray. Halkan dabcan waxaa ka aragtaan duqa magaalada Kismaayo Geeda Qorow oo soo bandhigay siro badan oo qarsoon, isagoo sheegay in Farmaajo ama Madaxweyne Farmaajo xilligiisa isqabteen Jubbaland ay gobonnimo diriray. Gobonnimo alashaan waxaa laga wadaa inuusan wax dhibaato u geysan oo siyaasad kale isku hayseen. Halkasoo kale uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gunnimo diriray oo dadka shacabkaa xitaa cunaqabatayn saara markii laga soo tago socdaalada iyo xayiraadaha iyo khilaafka siyaasa udhexeeya, in dadki dhammaan cunaqabatayn uu kusoo rogay, dadkina gaajo ku dhimanaya magaalada Kismaayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Jubbaland xaalad bini-aadinimo aada u dara markaasi ay ka jirto, xaaladuna ay tahay saacadaha ama maalmaha soo aadan haddiisan wax isbedelo xayiraada laga qaadin in dad boqolaale ay gaajo u dhiman karaan, tana ay tahay in aan mid indhaha laga qarsan karin oon la fiirsan karin. Wuxuu sidoo kale sheegay in xitaa deeqdii caalamka ee la sii jiray Jubbaland oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu jartay sidoo kugu dhigay. Ila daawo muuqaalka ama waraysi markaasi uu bixiyey guddoomiyaha ama duqa degmada magaalada Kismaayo.
Marka wuu gobonnimo diriray.
Farmaajo.
Farmaajo.
Xasan.
Waa gobonnimo diriray. Marka waxa weeye, marka farqiyad baa udhexaysa, xaashaa kulillah.
Haddaan kula kaftamo guddoomiye, xaqiiqna haba noqoto hadday rabtee, ma laga yaabaa in Farmaajo, maadaama aad isku khaanad si guud ugu jirtaan, Xasanna ayna ku wada jirin, laga yaaba inaad Farmaajona hadda uusan joogin oo Soomaalida ay dhahdaa nin tegay ammaantiisu waa nin jooga caydiisa, ma laga yaabaa inaad xoogaa Farmaajo dee maadaama isku yar folder ama aad isku khaanad ku jirtaan aad saa ugu yar waxaynayso?
Wallaahi horta saas ma ahanoo, dee markaanu ishaynaba isu khaanad baan ku jira oo 4.5-ka khaanad baanu kula jirnay.
Iyagoo aan khaanada kula jiray waxay lahayn 91 baa loo noqonaya oo Jubbaland iyo Puntland oo Farmaajo ka soo jeedo ay la dirsan tahay. Marka annaga markii qolada yarta reer Qurac xisaabta halkaa kama fiirino, laakiin dadkii Xamar baa waxay lahaayeen aabba Farmaajo soo noqo. Annagu maanaga dad ka yeersiinay kuwii Xamar joogay oo iyaga khaanada kula jiray yaabale Farmaajo ka fiicnaa. Marka de inaanu qirno oo dhahno hebel hebel baa ka fiicnaa waxa weeye dembi maahan, macnaheeduna maahan miday Xasan isku khaanad yihiin oo fiican baa ma imaan karo maahan, wuu imaan karaa. Mid Farmaajo ka fiican oo isku khaanadiina waa imaan karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa hadda labadaas nin Farmaajo fiicnaa. Taasuu dadka Soomaalida haddii magaalada ku dhex wareegtid ama Xamar tagtid weydiisid yaa kuu sheegay. Marka dadka malaha khasabnay Farmaajo iyo Jubbaland, gaar ahaan dee madaxweynaha Axmed waa xukumay, khilaaf adag oo siyaasiya baana soo kala dhex maray, laakiin wuu ka fiicnaa, maxaa ahayday, dagaalkiisu waa ka dagaal gobonimo fiicnaa. Ayaamuu diyaaradaha joojiyey, waa uu soo daayey kabka miisaaniyadda oo World Bank bixiyo. Xilligii Farmaajo maalin lama joojin.
Hadda ma la joojiyey?
Waa la joojiy, waa la haystaa hadda lacagtii World Banku. Haddaadan yeelin waxaan rabo sida kuwa halkaa joogoo kale haddaan maashay sheegay kuma siinan. Waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo Jubbaland lahayd, Xamar bay taallaa. Lacagtii u dambeysay waxaa malayaa muddo 8 bilood ah Xamar bay taallaa. Haddaadan dastuurka yeelin, haddaadan yeelin waxaan rabno, haddaadan sharciga Soomaaliya oo dhan aadan burburin, ku siin mayno. Farmaajo iyadoo saasa maalin ma joojinayo. Marka wuu gobonnimo diriiray.
Farmaajo.
Farmaajo.
Xasan.
Waa gudnimo diriiray.
Hadalkan ka soo yeeray duqa magaalada Kismaayo ee xarun kumeel gaar maamulka Jubbaland ayaa wuxuu imaanayaa xilli marmar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iminkana uu gaaro meesha ugu sarreysay oo xitaa shacabka ku dhaqan magaalooyinka Jubbaland, si gaara Kismaayo, ay iminka gaajo qaar ku dhimanayaan. Xitaa Jubbaland ay bilowday inay dhulka iibiso baahida iyo gaajada iyo haraadka ka jira awgeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana weli dheg jalaq uma siin dhibaatooyinka shacabka ay wajahayaan, maysan ka hadlin dhacdooyinka ugu dambeeyey ee khilaafka dowladda dhexe Jubbaland iyo halka uu marayo, iyadoona dowladda howlaheeda iyo arrimaha iska wato. Waxaana loogu baaqayaa dowladda dhexe inay arrinta wax ka bedesho, islamarkaana shacabka ay u dheganuglaato, ay u dhimriso, khilaafka siyaasiya laga soo tago u dhexay Axmed iyo Xasanna meeshaas keliya uu ku ekaado oo aan macnaha la gaarsiin in dadka shacabka markaasi la dhibaatay. Waa si halka ay u dhigeen dadka indheergaradka iyo waxgaradka ee isha ku haya arrimaha iyo sidoo kale khilaafaadka jira. Iyadana sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi aad loogu dhaliilay inay shacabka cunaqabatay saarto, dhibaataysay dadkii gaajo heraad markaasi u dhimanayaan. Jubbalandna dowladda dhexe eedeysa, Axmed Madoobe Nairobi ku sugan yahay, halkaas kulamo kala duwan wadaa. Lama oga khilaafkii halka uu ku dhammaan doono, haddii la xalin doono iyo haddii dowladda go-aanka ay ku adkeysan doonto. Waxayba kasoo korso halkaan ay kugu soo gudi doonaa. Dhan kale markaan eegno, weli Puntland waxay wadaa raafitaanka iyo daadgureynta dadka ajaanibta ee u dhashay dalalka caalamka ee ku sugan deegaana maamulkaas, si gaara Itoobiyaan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo badanaya tirada Itoobiyaanka laga daadgureynayo guud ahaan deegaanada Jubbaland, si gaar ah Puntland weeyaane, Garawe iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaa la isweydiinaya haddaba halkee la geeyay dadkii saacadii lasoo dhaafay shalay ilaa xalay ilaa saaki la daadgureynay. Waxaa la sheegay in dadka ugu horreeyey ee Itoobiyaanka ee laga daadgureyey Puntland la gaarsiiyey dhulka dowlad deegaanka, si gaara gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo laga dejiyey dhammaan dadkii horey shalay halkaasi laga qaaday, isla marka la sheegay in loo sii gudbinayo deegaanada kale iyo guud ahaan magaalooyinka fogfog ee Etoobiya, si gaara Addis Ababa. Sidoo kale waxa ay sheegay in halka si weyn lagu soo dhaweeyey shacabka Itoobiyaanka ku sugan Puntlandna cabsi xoogan ay soo food saartay. Sidoo kale Puntland ay ka hadashay amniga, qoraal ay soo saareen, si gaar wasaaradda amniga maamulka Puntland waxay sheegtay in shacabka Puntland looga baahaya inaysan wax dhibaato aysan ugeysan shacabka iyo dadka ajaanibta oo si nabada markaasi loo tarxiilo dalka dib loogu celiyo, balse cid walbe dhibaato ugeysata ay tahay mid dhaawacaysa sumcadda iyo sharafka shacabka iyo maamulka reer Puntland iyo dowladnimadaba. Taasay sheegay inay tahay wax meesha ka baxsan, aan la aqbali doonin dad ajaaniba ee masaakiin aan waxba galabsan in la dhibaateeyo. Sidoo kale Puntland saacadii lasoo waxay sheegtay inay soo qabatay ajaanib badan oo argagixisa, islamarkaan Daacish la shaqeeya, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay lagu raad joogay Garawe iyo Boosaaso, ayana sheegay amniga inay gacanta kusoo qabteen.
Sidoo kale waxay tilmaameen in ay iminka wadaan wadada ugu dambeysay ee Daacish looga adkaanayo, iyadoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in la gala wejiga labaad ee ciribtirka kooxda Daacish ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadana maanta uu taabar usoo xiro ciidamo kamid a kuwa PMPF ee maalmahan taabur soconaya, kuwaasoo ku biiri doona dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee maalmahan guulaha waaweyn laga gaaro. Wuxuu sheegay in wejiga labaad ee buuraha Calmiskaad iyo dagaalka lagula jiro kooxda Daacishna oo bilaaban doona tababarka maanta markii lasoo xiro. Intaa wixii ka dambeynay Puntland guud ahaanba ay u dabaaldegi doonto inay iska xoreysay kooxaha argagixisada ah ama Daacisha ku sugan deegaana maamulka Puntland. Sidoo ku dhigay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland hadlay dhammaantood ay sheegeen inay arrintaas ka midaysan yihiin, maalmaha soo aadana inta dhimane Daacish dhulka ku sugan laga saari doono, dhawaana dabaaldeg u bilaaban doono. Waxyaabihii kasoo kora halkan iyo sidoo kale kugu soo baahin doona haddii eebaweyne qadara. Muuqaalka laagdhe oo sii sheergaray la waay saaxiibada soo markaasi meel dheer noogu gaaro. Aragtida qaybta hoose ee falay noogu reeb. Tan isargana xiga, nabadgelyo.